Maxaa ka soo kordhay Wargaadhi, gobolka Shabeellada Dhexe? Ma dhabbaa in Al-Shabaab ay qabsadeen? Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey, cidda hadda gacanta ku sugan iyo dagaalka wuxuu kusoo dhammaaday. Waxaan xog ku helnay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dib u qabsadeen magaalada la yidhahdo Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ahayd taliska labaad ee ugu weyn xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug laga hagay. Halkaas saaka aroortii hore dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday, muddo kooban ayay gacanta ku dhigeen. Waxaan xog ku helnay inay gubeen qayb ka mida garoonkii diyaaradaha ee magaalada iyo sidoo kale saldhiggii, laakiin dagaal rogaal celin ah oo dib usoo qaadeen ciidanka dowladda oo dhowr jiho ahaa waxa uu sababay in kooxdii si kooban dib looga saaro magaaladaas, iyadoo ay jirto dhimasho iyo dhaawac badan oo labada dhinacba soo gaaray. Wargaadha horaan u sharaxnay, waa dhul deex ah oo aagga badda ku yaala. Cadalla degmada la yihahdo ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay hoos imaan jirtay, laakiin hadda meesha loo magacaabo degmada ee la yidhaahdo Cali Guduud ayay ka tirsanayd. Istraatiiji weeye oo meel istraatiiji ah. Ciidanka dowladda ee Gorgor iyo kuwa Danab iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, ciidamo isugu jira ayaa ku sugnaa iyo ciidamo kuwa deegaanka ah. Magaaladaas Al-Shabaab haddii ay gacanta kusii hayn lahayn, waxaa go-doon geli lahaa magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Nuur Dugle, Cadcadiya, Cadaanlexey, Masagawaay, Ceeldheer iyo goobo kale ayaa go-doon geli lahaa. Isku socodka dhulka deexda ahna meeshaas ayuu ku dhammaan lahaa. Al-Shabaab Wargaadhi inay qabsadaan oo keliya muhiim uma ahayn, ee sidoo kale waxaa muhiim u ahayd oo ay raadinayeen gaadiidka ee lacagta baadda ah oo canshuurta ku sheegaan ay ka qaadi jireen, oo Cali Guduud laga soo leexiyey oo deexda mari jiray oo kuwa u socda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidkaas ayay baahi weyn u qabeen si ay lacag uga sameeyaan, maadaama Cali Guduud ay go'doon gashay, gaadiid gelin, ganacsi ka jirin, halkaasina ay ku dhibtoodeen. Sidoo kale waxaa ujeedadu ahayd inay go'doon geliyaan ciidanka dowladda ee ku sugnaa Ceeldheer iyo Galgaduud dhulkeeda, iyo sidoo kale kuwa kalento aan soo sheegnay ee Nuurdugle ciidamo beeleedka ku sugan iyo Cadcaddi, Cadaanlexi ciidamada ku sugan. Intaasoo dhanba rajadii maanta waa soo dhammaatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay difaacdeen magaaladaas, inkastoo daqiiqado kooban laga qabsaday oo qeybo ka mid a magaalada dhulkii muhiimka ahaa la gubay, haddana hadda gacanta dowladda ayay ku jirtaa. Kooxdiina dib u gurasho ayay samaysay ama waa laga saaray magaaladii. Waxaa kaloo jira in magaaladaas ciidanka jooga ee Danab la yidhaahdo ay uga fududahay ciidamada kale inay duqeymo helaan, oo wararku waxayba tilmaamaya hadda in meelaha qaar duqeymo dhacayaan oo kooxda lasii duqeynayo. Gaadiid dagaal ayay kusoo weerareen oo sugug ah, oo gaadiidka kale ee loo yaqaano cabdibiliyaasha oo dhashiika ku xiray ah iyo gaadiid kalentood oo nooca dagaalka ayay kooxda wateen, taasoo muujinaysa inay cabsi la-aan ahay in la duqeeyo aysan ka baqaynin. Laakiin lama oga, dowladda waxay leedahay waxaa amarnay diyaaradihii, maadaama Maraykan ciidan uu tababaray ilaashado halkaasi ay joogeen, waa suurtagal. Al-Shabaab markii ay gubayeen Wargaadhi waxa ay ogaayeen inaysan haysan karin, sababtoo ah dhulka keynta ah oo juqaha leh ayay badanaa kooxdu haysan kartaa, ay sii joogi kartaa. Dhulka deexda ah ee bannaan waa meelaha ay adag tahay inay joogaan, maadaama ay duqeymo ka baqayaan iyo hoobiyaal lagu soo tuuro ay ka baqayaan oo aysan ayagu howaashi haysanin, meel looga gabaadsadana aysan jirin. Inay deex tahay waxaa usii dheer waa dhul gawaan oo dhagax ah oo isagana aada u kulul. Laakiin hadda wararkii ugu dambeeyey waxay warinayaan in xaaladdu ay degan tahay, ciidanka dowladdu ay magaaladii joogaan, saacad kasta dagaal la filan karo. Shabaab daqiiqado kooban ay haysteen oo inta dagaalka u socda ah oo qayb ka mid a magaalada ay soo galeen, qaybna ay ciidanka dowladdu joogeen, ugu dambeyntiina laga saaray. Wixii warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda leedmo. Aad aa umahadsanta adigana inaad nala socotid wararka aad Soomaaliya aad ka heshid. Haddii aad nagu cusubtaan nagu soo bir si aan kuula socodsiino guud ahaan wararka dalka Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Aad aa umahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi, oo arkaysaan aargada Wargaadhi inay tahay kooxaha maleeshiyaadka ee khawaarijda ee jihadiidka ugus ayaa waxay soo weerareen saake. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka way iska caabiyeen. Goobta dagaalka uu ku dhacayna annagaa joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa beenta iyo brobagaanka oo lagu hayo ha laga dhaafo. Al-Shabaab meeshan way soo weerareen, laakiin ha soo weeraraane wax guul ay ka qaadeen ma jirto. Ayagoo indhaxun ayay meesha iskaga tageen. Haddana waxaan soo bannaan dhigi doonaa boqogooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa brobagaanka ha laga dhaafo. Waxaa la leeyahay Wargaadhi ha la qabsaday, lama qabsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu joogaa dhammaantiis daafaha magaalada ilaa iyo dhanka Nuur Dugle ilaa iyo dhulkan kaleenta Maxamed Saciid ilaa Qaahiro, dhammaan ciidanku wuu joogaa. Wax laga soo baxay ma jiraan. Brobogaanka laga dhaafo, Soomaalaha israacda leenahay.
Allahu akbar.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Saaka khawaariijta waan ku cibaadaysanay. Waxaan joognaa deegaanka Wargaadhi, waan ku sugannahay. Baktigoori ayaa tuban, waana tusi doonaa. Marka hadda aan soo gudbiyo haynaa dhinac walbaba aan kasoo gudbiyo geystay, daafahay daadsan yihiin. Waa ujeedin dhagaxii, waa ujeedin singartii, waa ujeedin dalcadii wadankii ilaa aqbaashii wadankii waa ujeedin. Khawaarij meeshaas saaka waa ku jabeen. Ilaahay garabka hor ka baxay, waa ku jihaadnay. Waa waxaa wahay, alxamdulilah leenahay. Maanta saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Soomaalida iyo inta ciddi muslim ahoo noo dunida ku sugan waxa waaye waa cibaadaysatay.
Wargaadhina gacanteena waa jirtaa gaadhi Soomaali weynay.
Dalka waa guuleystay, ciidanka deegaanka waa guuleystay, xaqudararka saaka waa jihaadeen, jihaadku Wajaahiduu fillah xaqa jihaadihi, Allah u aqbalo.
Aad iyo aad.
Haddana guuleystay.
Shacabkiisu ay muuqato waa maanta oo kale, waa maalinka ay xaaladuhu adag yihiin, waa maalinka la rabo in cadowgu isagoo soo duulay isaga laga hortagoo lagu duulo. Waxaan ku faraxsanahay inaan hor taaganahay geesiyo aan rajaynayna insha Allahu inay noqdaan kuwa cashir badan u dhiga cadowgaas oo tababar fiicanna soo qaatay, nidaamkooda iyo isku aadkooduna fiican yahay inaan hor taaganahay. Maalinka aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo qoranayseen, maalinka aad u dhaarateen dalkii iyo dadkii diinta, intii aad u samayseen waa inaad halkii iyada ahayd, ballankii aad gasheen waa inaad mid walba ku fulisaan. Ballankaas muxuu ahaa? Naftaadiiyo inaad u bixinayso dalka yaad maxaa alla hortii ku ballanqaaday. Waa in marka nafta wixii ka yaroo dhanba aad diyaar la tahay. Nafta maxaa ka yar? Nafta waxaa ka yar, nafta waxay iska jeceshahay, qofka bini aadamku wuxuu jecel yahay inuu free iska ahaado, soo ma? Laakiin askarinimadku free ma ah. Askarinimadku waa shaqo adag, waa shaqo culus, waa shaqo uuna qofku xor ahayn 100%. Ma aha inaadan qalbiga xor ka ahayn, laakiin difaacidda dalkaaga yaad waxaad u tahay darteed yaad xor u ahayn. Waxaad jeceshahay reerkaagii iyo familkaagii iyo xaaskaagii iyo dadkii inaad u tagtid mar walba. Waxaan jecelnahay inaan la joogno oo ciyaalkii aan dhalnay iyo dadkii aan la joogno, laakiin baahida dadkii iyo dalka iyo diintu ay kuu qabto yaa mar badan kuu diidaysa waxaad adigu jeceshay. Waxa loo dhaartay marka ee dhiiggu ugu horreeyo ee waxaad rabtay inaad uga tagto ay ku jirto waa arrintaas iyada ah. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo nidaamka ciidanka uu u dhisan yahay. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka dagaal ee la idin baray. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka kala dambeynta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo kulli ciidanku uu u dhisan yahay inaad ilaalisaan.